Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaaho arrintan saaka ka dhacday Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan darajo ka bedelka kor u qaadista ee saddexda degmo darajadooda kor loogu qaaday, saddexda gobol ee cusub ee gobolka Hawd, gobolka Xaysimo iyo gobolka Saraar darajadooda kor loogu qaaday. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso inaan uga mahadnaqo ciddii hawshaa ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo iyadoo oo gudanaysa shaqadeeda dastuuriga ah, markii ay ku soo samaysay qiimeyn u soo gudbisay madaxweynaha. Isla mar ahaantaana madaxweynuhu isaga oo fulinaya ballanqaadyadii uu u qaaday shacabka reer Somaliland, isagoo oo fulinaya, isla mar ahaantaana gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee qaranka uu hayo, uu ku waafaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha qiimeynta ay ku soo samaysay darajada in kor loo qaado saddexdaa gobol ee cusub oo la gaadhsiiyo sideeddii gobol ee cusubba. Waxaa darajadoodu ay sii ahayd saddexdaa gobol oo keliya, oo shanta kalena ay hore u ahayd darajadoodu ay B u ahayd. Madaxweynahana taasaan ku hambalyeynayaa waan uga mahadnaqayaa. Intaa kadib wuxuu madaxweynuhu darajadaa loo dalacsiiyey, wuxuu madaxweynuhu usoo gudbiyey qoraalka aqalka wakiilada oo uu isagana ka codsaday inay waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga inay ka qabsadaan. Golaha wakiiladuna uu sidaasoo kale uu ugu dalacsiiyey darajada B saddexdaa gobol ee cusub. Sidaa intaa kadibna aqalka guurtiduna uu saaka hadda halkan cod aqlabiyada uu ugu gacan taagay in darajada la gaadhsiiyo saddexdaa gobol B la gaadhsiiyo. Marka waxaa halka kan anigoo dadkayda iyo shacabkayda Somaliland anigoo la dareena waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqalka baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida intuba inay shaqo qaran oo wanaagsan oo muhiima inay u qabteen dalkooda iyo dadkooda. Sidaasi lamida ayuunbaanay howlaha qaranku isu daba soconayaan. Marka de gobolladana waxaan leeyahay darajada loo kordhiyeyna hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, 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 idinkuna dee waajibaadkiina idinkoo gudan doona.